Dadkeenna waxaynu u samaynaynaa taariikh cusub. Puntland markii la dhisayey waxay ahayd maamul goboleedka ugu horreeyey. Dadkii joogay maalintaas waa ku faanaan. Maanta ama 25-ka bisha dadka joogaana waxay noqon doontaa taariikh ay ku faanaan. Sow sidaas ma aha? Maalintii Puntland la dhisayey dadkii joogay baan ka mid ahaa. Wax badan baan meelo badan kaga faanay oo aan eri. Waxaan ku jiray guddigii dhowrtada, waxaan ahaa suxufi ka mid ah suxufiyiintii joogay. Maxaan samayn jirnay? Waxaan samayn jirnay baaldi ayaan qaadan jirnay, aniga iyo tiim kale. Waxaan ka xasuustaa Cabdi Xis Qarja baan ka xasuustaa inuu tiimka shan qof oo ka mid ah, shan qof oo anigu aan ka mid ah ayuu ku jiray. Daawad horteeda ayaan dhigan jirnay baaldi, la wareegi jirnay. Waxaan odhan jirnay islaamaha caanaha la fadhiya, waxaad noogu shubtaa xoogaa barax. Markaasaa mid garoor noogu shubtaa, midna dhayo noogu shubtaa, midna ciir noogu shubtaa. Markuu baaldigu buuxsado ayaan gadaal ula noqonnaa. Waxaan tagnaa xaruntii, laba baaldi baa loo kala jebiyaa, biyona waa lagu daraa, sonkorna waa lagu dari jiray. Markaasaa ergooyinka loo qaybin jiray. Legacygaas dadkii joogay waa ku faanaan. Maantayto waa taariikh cusub oo kale oon Soomaaliya u samaynayno. Dad badan oo hadlaya waxaan odhan karaa waa xin runtii iyo xaasidnimo. Taariikhdaasaan samaynayno waxaan rabaa iyo legacygaas inaan u diyaar garowno. Wax yar baa inoo haray. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hal kelmad oo keliya xuso. Yaan abaal u haynaa? Waxyaabaha aan ka cararayno oo aan rabno inaan kaga baxno democratizationka waxaa ka mid ah qabiilka ayaa ka mid ah, oo dadkeenna dhiiggiisa xulay runtii. Maalin dhoweyd meel kale inta iska daysaan, anigoo gaari wataa, nin gaarigiisaa usoo fiiriyey wuxuu yidhi, gaarigan laba qabiil oo keliya ku jirta, waxay dadka o dhan ku dhammaadaan. Ya bahalkii qabiilkaa saas u ahaa. Waxaan kaga baxaynaa xisbiyada iyo democratizationkan ayaan kaga baxaynaa. Weliba markii ugu dambaysay qabyaaladda waa u mahad celinaynaa inay nagala qayb qaateen diiwaangelintii. Ya cidda keliya aan abaalka u hayna waxa weeye markii qabaa'ilku isku diiwaangeliyeen yaa lagaa badan. Marka qabyaaladda waxaan u haynaa abaal markii ugu dambaysay, laakiin qabyaalada waa kaa tegaynaa.